Maaha taas maxay?
Kursiga ku fadhiyaan dee, haddana waxyaabahay khaldayaan oo dhanaa la sheega. Horta maana caayino dee.
Haddaynaan iscaayin, caydu waa kalgacal bee.
Kaabay walaal, kaabiyo kuwanay walaal, kursigu waaba xanuun maydhane bisinkana.
Ina lilaahi wa inna ilaihi
Kursigu waa xanuun miiran.
Kursiga xanuuna.
Waaba xanuun socdee.
Wallahi kursigii fadeexad baa laga qaaday, fadeexad aan yarayn baa laga qaaday.
Anagu muxuu nagu haayay? Anigu dhib buu nagu haayey.
Wallahi wuxuu nagu hayay.
Wax walba waxaa loo saarin jiray Muusa yidhi habar taraanturooto suuqa socoto taraanturooto, waxaa la dhihi jiray Muusa hore hore u riday.
Dee gabadh habar jeclaa shalay waxay ku tiri
Habar dakranto waxaa la dhihi jiray Muusa dhagax usoo qaatoo dakray. Haddii laba meel isku dishay waxaa la dhihi jiray Muusa isku diray.
Wallahi kuwina gabadh habar jeclaa shalay
Hadday laba qabiil isdagaalaan waxaa la dhihi jiray Muusa isku hubeeyey. Muusa meel walba taagnaa.
Kuweyna shalay gabadh habar jeclay waxay ku tiri, inan kulmiyo habar jeclaa waxay ku tiri ayaa ahay intay soo wacday. Dee wax walba Muusaa saari jirteen, odagiina yar baan wax walba anaguna saaraynaa. Aan kuri saaro walba laba laab uga dhiga haddaad doontaan.
Waa la saarayaa wallaahi.
Exactly.
Inaad
Dabka xitaa Sanaag iyo ka socda baalkii oog iyo Muuse loo saari jiray mugta saa isku diray, asaa waxeeyey Sanaag. Hadda Sanaag wuu ka maqnaa, hadda shibay dheheen habar yoonisti. Awal ayagaa dhihi jiray Muuse isku diraaya mugta. Meesha Muuse ka baxa shibay dheheen.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Wacalaykum salaam.
Kuwiin qurux, kuwiin Kaaba Nuura aarka de meesha aar badanaa maanta mise waa indhahayga?
Aararkii soo gale, aararkii waqooyiga soo galaa maanta.
Kuwina waa kaa degaya, shukaansiguna waa kugu badan yahay, bal inaad quraan ka saar, waa kaa degaya.
Shukaansiga waa igu badan, shukaansiga waa igu badan.
Shukaansiga ma dariiq baa laysku shukaansadaa? Waa dariiq meesha.
War adiga maaha, adiga maaha, qaar baa waxay yidhahdaan waa kuwii meeday.
Laakiin dariiqadaas
Waa kuwana waad iga yara qabsatay hadday xitaa yar dhaqaaqdo.
Hmm.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kaaba Nuura, salaam nash kaabiye.
Minash anta minash minash. Garataan intuu soo socdaa.
In yar unbaa ka aqaana.
Ah, okay.
Anuu berigaan Ethiopia tegay cayadan ka barta mogta.
Intaasubaa ka aqaana.
Yaasiinow, Yaasiin, qofka Yaasiin ugu qoran tahay, saaxiib, qabiilada lama caayo, wallaahi waa ceeb weeyaan. Sawirkaagan kuu saaranna qof weyn baa kuu saaran. Weligaa qabiil ha caayin. Shaksi haddaad doonto, inkastana fiicnayn shaksi cay, laakiin qabiil dhan oo allahood alla yahay qof walba ku jiro nooc walba leh ha caayin saaxiib.
Maya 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 Hadduu iska caytma afkiisu iska horta waxaad ogaataan mid baan idin yara sheegaya.
Kuma fiicna.
Qofku markaad aragtaan inuu si xun oo qaldan u hadlayo ama inuu maaragtay Oo caytamayo, waxa weeyaan isagaa iskaa barayo wuxuu yahay.
La yaabay ka war.
So waa barasho wanaagsan micnaheedu. Ma wuxuu isagu wuxuu kaa dan leeyahay maaha, isagaa isku kaa baraya inuu qof khasiisa oo cay badan le uu yahay. Soo ma lagu mashquulaba. Haddaad ku mashquushidna waad ku dabadaali qiimaad siisay. Wallahi qiimaad siisay haddaad ku daba mashquushid.
Waaba mid fool xun.
Ha maya, waxa yar addoonka yar u eeg, addoonka ba Ilaaha baa umaye, laakiin waxaad ogaataa isagaa isku kaa sheegaya wuxuu yahay. Waxa uu sheegaya waa wuxuu isagu yahay.
Oo Inaadeer, saddexdii cisho miyaanay dhammaanin?
Ee maxayga?
Saddexdii cisho ninkii talaagada ku jiray lalahaa ninkii dilay waa loo dilay.
Ee jimcaha maanta ku eeg tahay, laakiin waa jimce maanta, beriyo beri dhammaan la sugaa.
Habar wal wax loo dilayaa iska yara ma iska fariistaan caayada caayada.
Iyaga meel
Ma waxbaa la dilay? Ma waxbaa la dilay haddana?
Awal shayma awal iska fariisato, fariiso shayma awale nacala wacataa ku yahay.
Maaha nacaaye, maaha nacaaye, mayna nacaaye.
Shaymoy dhadhiibso. Wax laguu dilayaa iska yare fariiso.
Cashuurtiiba ilaa hadda bixinayaan, barigii la yidhaha iska bixinina cashuurtiina.
Haye.
Way u doqoniimo cashuurtu waaba sahaali.
Ah, ilaa hadda cashuurtoodii bixinayaan, ka waran.
Inaad cashuurta hadday daa bixin kaaba Nuuray, dowladnimadu say u soconaysaa ilaa annaga
Oo ma dowlad baa jirta inaadeer? Ma dowlad baa jirta? Bakaylo yar baa qabsaday meeshii.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Maanta qaranku maalin uu ka fiican yahay ma jirtee.
Ma bakayle?
Laa ilaaha illa Allah.
Reer saaxiibku waaba reer waalaba. Ciise Muuse horta reer waala latiin aamus.
Wallaahi bilaahi tallaahi Bakaylaha yar.
Fariista Ciise Muuse.
Dee walaal yaa ku yidhi waa
Ni ka badantiina nikadaada ku nacay saqajaamay.
Dee walaal yaa ku yidhi waa Ciise Muuse? Anigu qabiilba kama hadla. Maxaad reerkii kala doontay?
Ma Garxajisaa Maxaad ugu soo qoratay marka?
Maxaa tahay markaa isa sheeg.
Aadhen ninkan horta ninkan waa nin adag, waa nin Garxajisa.
Magaalada ku soo
Saaxiib.
Baaro.
Laandheer.
Naga tag.
Saaxil ma
Maynaan isku reer Saaxil ahayn kuwiinay, maxaa dhacay inaadeen?
Muuse Cabdallah tahay.
Muuse Cabdalla, alla nigisyadii noo maydha nigisyadii.
Dowladdiina soo kuwiinay, dowladdiina soo nagii.
Ilaadan hadda dumaashiyaashiin bay noqonayaan. Muuse Cabdalle ha laga cishoodo ka bunuray.
Inna lillahi wa inna
Haddii kale sidii maaragtay
Muuse Cabdalla dooranaysa.
Gabixoog baa kidhii doonaa jooga.
Wallahi ma soo geli mayna kaabiya, anigu toona soo geli mayno.
Wallaahi kuwiinay, waa anagii dowladdii idiin miisnay wax kasta reer.
Dumaashi, soo soco, soo soco dumaashi.
Alla inaad gobsanida ilaahow, waxaan ku Ciise Muuse waa goobta Isaaq, dowladdii waa anaga idiin miisnay, wax kasta Ciise Muuse siiya, Ciise Muuse wax
Muuse Cabdalle raaciise Muuse waaye.
Ah, wallaahi inta idiin soo socotaa badan, ma fahantay?
Haye.
Waxaan ku waxaan odaygii reer Saaxil buu
Anaga isakaya maslaxa laba sax Muuse xoogaa tuutujinaya alabeeyo.
Mayde inagu maxbaynu kala leenahay, inagu maxbaynu kala leenahay xeebtaa kugu baynu wada joognaa, dad sug bay nahay.
Haa.
Annaguna rakaabkii badnaa imika waanu ka soo hadhnay, Muuse Cabdalaayigii baanu fuullay.
Haye.
Waxaan kuuri dowladda waa cunaynaa, xilalka waa la dhuumanaynaa, ma fahantay?
Oo dee baryahan wuu maqnaaye, haddaan codkiisa gartaye.
Oo waayo.
Oo inaadan baryahan.
Wallaahi way garatay, way garatay. Anina sheega waan diidanaa, waad garatay.
Ee maxaa mar haddaan kursiga helay, maxaa TikTok laga joogo? Waa iskaga tegey.
Ma naaqday, ma naaqday niyo nin qalalan baad hayda foolxumo badane.
Soo naxday laakiin wax ma soo cunta.
Ina lilaahi miyaan soo naacay mise waxaan ku uri waa kaale arag, laba fardood baa lay furaaye.
Macno male inaadan ii dhereg, ii dhereg, ii dhereg. Muuse Cabdalla dee waa raaliyan ku ah.
Ina lilaahi wallaahi wabilaahi, Ciise Muuse, Ciise Muuse meel aanu joogin ilaahu wana joojinin.
Aamiin.
Nimankaa waxaan ku uri beri dhowto dee ilan waxaan iska ololay baa way dhamaatay imika, meel baa wax lagu wada cunaa, siyaasaddii way iska degtay. Waxaan ku uri
Maad bedelin baniyo.
Wallaahi waa ka maqnaa TikTok.
Maareeyihiina waa og tahay kaaboy.
Waa idiin wadnaa maareeyo, waa ninaas waa nin aadan
Nin Ciise Muuse dhag ku siiyeen.
Wallahi dee dawladdu la'aanteen mana soconayso. Way ogyihiin Muuse Cabdalle muxuu haystaa? Taajirba ma laha.
Muuse Cabdalle wuxuu haystaa waxa Ciise Muuse
Dumaashiyaashaa ka xishoodhaa, dumaashiyaashaa ka xishoodhaa.
Ciise Muusaanu la cunaynaa dee, Ciise Muusaan wax wada leenahay anagu.
Away kuwiinay, ma runba maad iska xaadirisay halkaa?
Haa, bas register registrayska dhac baryahan.
Oo adiga soo adigii hoos hoos waxay igu sheegay.
Kama maarmi karee.
Dumaashi soo dhawow, filada ku soo dhawow, soo dhawow.
Dumaashi biilane waa inaa ii qaadin.
Filada ku soo dhawow.
Ya.
Oo aniguna xagga iyo Boorama geey baan lahaay, ma laga horreeyey?
Oo kaalay oo wixii aad ii sheegtay, wixii aad ii sheegtay away kuwiinay ya?
Wale. Ya.
Ilaahay amarkiisa.
Kadib buursigina wuxuu dhahay Boorama gee, Boorame, Boorame.
Islaamaya dhammaantiinba.
Salaamo la walaalo.
Maanta la kala baxaya Garxajis. Ayaad alla nasiib xumida, alla nasiib xumida. Subxaanaka yaa cadiim. Subxaanaka yaa
Alla nasiib badaniya.
Inaad ma maqli horta kuwiina Landheer.
Kaabay adiguba kaaba nuuray 12 wiil baad noo haysaa.
Inaadan soo dhow, inaadan soo dhowow qaali.
War in yar bal Muuse Cabdallo, in yar bal Muuse Cabdallo meesha yar fadhiya madaxweyne. Waxay ku weydiiyey kuwiinay.
Hadal dee inaad Waa joogaa, waa joogaa, ma baxsaday.
U baxsaday be. Iska daa, iska daa, way dhantay yar, way dhantay, ninkaasaan usoo galay.
Ma waa joogaa?
Haa, waan joogaa, u baxsaday meeshuu igu adkasaas u baxsanaya mogti.
Maxaa dhacay? Madagaala idinka?
Haa, wallahi billahi ma soo istaagi karaya.
Maya, sur baa la kala haystaa.
Maya wallahi.
Maxaa dhacay?
Maya wallahi, may ninkaasi waxa weeye.
Maxaa ku daba dhigay?
Inaad iska dhaaftay inanka.
Kaaba nuurayd, maxaa dhacay inaad
War daaya waryaa.
Waa munaafiq weeyaan wallahi, inaadeer munaafaqad bid dul joogaa moogta.
War Yusra Harti baa ka xuneen niyow, daaya dadka. Yusra Harti baa munaafiq la joogta meel walba aabihin wase. Iyaguba waa kuwii.
Nagu soco maya, sax baa tahay, nagu soco, laakiin kaa munaafiqay naga eriya.
War waa munaafiq Yusra Hartiba, waa kuwii lahaa gamaarayda weeyaan, waanu dilaynaa, soo socda Hartiyow. Maxaa u eryeysaan dadka idinku? Lacalaa xatiin ku yaal waxaan maxay ahaayeen?
Cabdullaahi.
Asalaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa.
Ninkii odaygii waxa weeyaan
Weyn.
Ciise Muuse
Kaaba dhammaantiinba.
Wasiirkii amnigu berito is casilaya abe.
Yaa is casilayaa?
Dee baalka Cabdilsan Dheere.
Ee.
Muxuu meesha ku haya Cabdilla Sandheer? Waa yaaban yahay.
Inaad Cabdilaahi Sandheere iyo waxaan waa foosto kowdha foostadana dee hays casisho.
Inaad Cabdilaahi Sandheere.
Muuse Cabdallo, anagu idimana magacaabina, waa foosta iyo waa giraan iyo waxaan maanaan dhigine.
La soo dhintay.
Wasiirkii amniga ee 3 bilood hay'adiis casilay waa kowde.
Dee horta Cabdilaahi Sandheere Cirro xisbigan ula samaysay soo ma ogid oo laba
Nin Subeer awal weyn Cabdalla Sandheere siyaasadda barta horta Muuse Cabdallo maxaa dhacay?
Balukaada wasiirka arrimaha gudaha iscasilaya. Ukaadi, ukaadi ilmaadeen. Wasiirka arrimaha gudaha ma iscasilaya?
Inaadan maad ku soo rawaxisay kuwiina, inaadan maad ku soo rawaxisay nimankan damada.
Ukaadi Maksow.
Muuse Cabdalle ha ku meereysanay, adu qolama tahay.
Maxaa ka qaldan? Inaadan ii kaadi, ada haddaaba soo gashay od badanidaa. Garaadow, yaa iscasilayaa tiri?
Dheer iga qaba inaadan macan berito wax iscasilayaa adeerkiin baa iscasilaya, odaygii wasiirka amniga Cabdalla Sandheere.
Waa isku casilaya.
Tomorrow buu iscasilaya.
Waay.
Ha is casilo, ha is casilo.
Dowladda wada inaad xogaha lama wada gudbiyo, isagaa inoo sheegaya tomorrow wuu iscasilaya, laakiin ninkaas berito
Ha is casilo walaal, sheekadu way fool xun tahay.
Haa, way xumaatay dowladdii.
Aad bay u fool
Waxa weeyaan dowladda si waa socon karta ma aha.
Okay.
Muse Cabdallow, idinkaa doortay marka hore, anigu idimaanaa keenin.
Maxio.
Weydiiye, isagaa idin sheegaya berito marka saxaafadda soo istaago.
Waa reason baa loo baahan yahay, reason calashaan sababe.
Dee reason kuu yaala.
Eeg, annugu maanaa idiin doornay horta first koowaad weeyaane, annagu raggii qabadii qarankan kusoo saaray maanaan ahayn, wax fahma.
Adu qolama, adu malaha dee reerka waxa tahay, malaha dee xukuumadda iska soo galay ee dee malaha dee magaca iyo gacasnimada.
Maya, Ama naadigaa noqdo ama naadiga kale aad ujeedaba ha noqde, ciddaan ahay anigu waan aho nin Subeer awalaan oo Ilaahay uga taxadiray.
Noqo Ninkan waa nin Muuse Cabdullo, haddii loo qabsano waa nin Ciise Muuse ah.
Waa nin Subeer awala. Eeg, haddaan Ciisiya Sacad ma kala qaadin iyo Waa nin Subeer awala Xasan.
Adigu taadoonaysa aan ku qaadaya.
Maxay Ciise iyo Sacad u kala guraan? Iyaguba waxay xambaarsanaayeen 50 sano Garxajis.
Maya, inaad inta qolka muud sir geli ninka odayga ah.
Iyo waa kuwiin bay ka arkeen ishaas. Ciise Muuse, Ciise Muuse, Ciise Cad.
Maya, inteenu
Waa dhareer.
Kaabay kaabay kaabay, inaad adigu daro daabad aad la socotaayo oo waxaba la yidhi gabayba baa awal raacay.
War walaalkaabaa daaroba walaalkaa dumarkaan la hadli aniga la hadla dumarkaan la hadlina, aniga la hadla adiga langab.
Labadiinan
Adigu malaha
Waxa isku haystaan naan fahmin ba imika labadiinan.
Hadda maxay isku haysateen? Hadda maxay isku haysateen ilmaadeeryaal? Ninka
Maya, kuwiina inaad
Kaabay muurgaysa.
Haadha waxaan inaad naga aamusiida inaad macaan.
Ma kuwiin.
Waxa weeye kuwiina, mid baan kuu sheegay adiga kuwiina, maad maqli?
Haa.
Anaga mid yeel, mid baan inaad kuu sheegay adiga qolka adiga ale gabadh Subeer awaa tahay.
Sheeginaar wallaahi kuwiin
Amba inaad macaan qoladan waxa weeyaan dee Musacabdaliyo qolkaad kusoo urursan soo wad naga qaban.
War qolku wuu naga dhexeeya, qolka siyaasad baa laga hadlaaye.
Baa ku soo ururayo.
Cabdilaahi Sandheere Ciro xisbiguu la samaystay 14 sano la soo dhacayay.
Hooyadaa Cira wastay, hooyadaa cira wastay. Odayga xun ee xalaalka ah ee marada ah ee haragga ah ee jilbaha xun leh ee baastarka ah.
Ii kaadi waaye Walaal ii kaadi.
Nacalla hooyadaa iyo ciraba ku yaala.
Dee haya cayda naga daa.
Iska adkaysta ilmaadeeryaal.
Wardeynayna naga tag waryaa, hooyadaa cira wastay. Orod cira doono.
Ee qolka waa wada leenahay.
Kool bay soo galeen in yar kool bay soo galeen inaad kabanuura iyo rams iyo mud yar inaad macaan.
Kaaba
Langaabkii waxa weeyaan.
Waxa naga kaxeeya ciradiisan ula wareegayo.
Haa, aniga idaa, aniga qoladan ana ergida, aniga idaa qoladan waxa weeyaan munaafiqiinta ee waxa weeyaan daaro iska dhiibay, aniga idaa ee Hargeysa Yunus iyo waxa weeyaan isursaday, aniga idaa nimankaana ku filan.
Kaaba.
Inaad gabdhaha muudka u gala wiilkaas ayaga is haystaan ilmaadeerada.
Waxa weeyaan aniga caawa waxa iba joogaan nimankani Gabiley bay joogaane, caawaaban soo gubi doonaa. Waxaan waxba iguma aha aniga iska fadhiya Hargeysa Yunus meesha in adeerta baan leer hadiyo hal tala siinaya iyada. Aan qolka annagaa leh, haddaydan qolka si nabad leh ku fadhiyin waad wadagaysaa wallaahi. Subeer walbaan qolka ku fadhiganaa, hadda ma fahmaysaan? In adeertay mid baad yeeli in adeer maan gabadh Subeer awalaa tahay, annaga nagamaad bixin maanta oo waxa weeye maalinka dee Ilaahay ninkuu qoro waa tagtay, laakiin intaad leedahay maxay baan u socdaa, maxay baan u socdaa de ma nimankan amba baasha siyaasadda dhex dhigo waxaad tiraahdaa kaftama wareedhe meesha galda Muuse Cabdallo inaad meesha musiga gala dee meesha hilib
Laakiin gabadhani dee min yaraa ugu daran
Mihiisa.
Siyaasadii dhannayd ee waxa weeyaan dibadda loo tegayey.
Inanta Arrimeeda barefadkaa gelinay, arrinta arrimeeda barefadkaa gelinay, wax ka hadal siyaasad baa laga hadlaya inanta doon yuhuud bay
Adduunyada waa ikow, adduunyada waxa kow ii noqotay adduunyada intii aynu warheedhe adduunyada intii aynu Soomaali aynu hayn.
Inaad barmuudka gala wiilku ha hadlay inaad
Dhegeysta, soo intaynu adduunyada joognay, adduunyada intaynu joognay aynu caalamka u baxnay ee siyaasadaha kala duwan ee kala duwan aynu soo saxeexanay, waa ninkii ugu horreeyee hargala dhoofiyo soo saxeexda buu ahaa.
Aqli xumada xagee ka keenteen abiin wasalan gaabiye? Somaliland baad ceebaysanoo jar ka turteen maanta oo dilkii toddobaad ugu maraya maanta. Waxaad maraysaan inaad saamayo hargaa tirahdaan.
Waxaa ii sheegtaa inaad fiiri, Garaadow, Garaado, dhegeyso. Inaad Cabdulaahi Sandheere muxuu isku casilayaa oo meesha ka dhacay? Ma wixii buu wadi
Cabdalla Sandheere inaad dowladani u qarxinaya beri tol u qarxinaya, inaad beri tol u qarxinaya arrinkana ka hor dhici mayno. Anagoo afkiisa kuma nihin, doqsi ku noqon mayno. Afkiisuu ka sheegayaa dowladdani inaad waa dowlad contract badan soo gashay.
Garaado.
Inaad tomorrow morning waxba kama xigaan gobolkiisii, deegaankiisii ayuuna isku dhex casilaya oo Gabiley isku dhex casilaya Cabdalla Sandheere tomorrow.
Gabiley.
Horta maadeerayaal, waad iska wada hadlaysaan waxaad doonaysaan baad sida qof walba siduu jecel yahay uu rabaa buu isagu.
Tomorrow Gabiley isku dhex casilaya inaad
Oo maanta soo kii inaad barikaadi.
Haaye kan maxaa inaad
Maqsiyo inaad
May anigu runtan may dhegeysanaya kuwina
Maya, runtan bal
Asaga balaansiin.
Isagoo markaa ka teganaa meesha. Anigu qolada Muuse Cabdalle sawir inay la galaan waan diidaabe.
Wax yar inaad rukaadi, Garaado, bal wuxuu ka qaba ha sheegay, bal rukaadi, maxaad adigu aaminsan tahay?
Mahadsanid, mahadsanid, ha mahadsanid. Horta niyow de tolkay waan arkayaayo. Reerba reerbaa u muuqdo, jufaba jufa u muuqata, ama siduu doono qof walba uu soo hadlaya. Ilma adeerayaal, reerkan ma taqaanaan ama mararka malaha Subeer Awal waad iska sheegataan uuna dee ma taqaanaan. In ilma adeerayaal, gabayadiis iyo taariikhdiis iyo abtasiintiis iyo nasabkiisa haddaad raacdaan, dadkani waa saado oo waa la yaqaanaayo. Waa kii Cali Jaamac Xabiil lahaa, annagu saado hurdana naho, haddii aanu kacno sankuneeflahan iyo waxaan arkayso saacad iyo wiig baanu aanu
Waa run, Subeer warku waa saado, waa run, haye.
Ha, markaa ilma adeerayaal, idinku yaanay wax weyn idinla noqonin. Waayo Cali Jaamac Xabiil baa ka dhashay oo kibray, oo iminka dadka qaar baa markaa taariikhda reer Sheekh Isxaaq raadiso qaybo dhan baa calashaan sayidka nebi oo haysta, laakiin Cali Jaamac Xabiil buu ahaa inaad ninkii eriyey Berberada kula dagaalamay, oo markuu lahaa iyo doorwadaashiya wacadka alle kufrigaa noo yaalla. Cali Jaamac Xabiil waa ninkii ugu jawaabayay, war annagu waxaanu nahay awlaaddii Qurayshta, kuwii Faadimo Rasuul naaskeeda jaqay baanu nahay.
Garataani.
Markaan madeerayaa, Subeer Awal reer Sheekh Isxaaqa kale way ka duwan yihiin. Marka la wado Subeer Awal iyo nimanka la wado Arabka iyo nimanka la wado Ayuub, reer Sheekh Isxaaqa kale way ka duwan yihiin.
Waa sax.
La mid maaha dadkan kale.
Waa sax.
Maadeerayaal, haddaba bal wax fahma oo gabayo badan baa soo maray Subeer Awal. Waa ka gabaygii ahaa.
Afarta reera Isku midka waa Toljecle, Ayuub, Arab iyo Habarawal. Afartaa reer horta la nooc maaha.
Afartaa reer waa isku mid, waa isku dhiig saafiya. Oo waa la yaqaanaayo, oo waa kii dee gabayada iyo suugaanta waa kii lalahaa annagu saado hurudaanu naho, sankuneefle saacad iyo wiig baanu anu ku qaban karnaa, saadadii rasuulkaanu nahayo, sankuneefle saacad iyo wiig ayaanu anu ku qaban karnaa.
Waa isku dhiig saafiya,
Waa abwaankii Cumar Australia, waa nin Xuseena Bokora maaragtay oo Ismaaciil Jabriila, waa ninkii lahaa weyn gabayga. Anagu
Taariikh baa laga hadlayay mise waxaa laga Maxio? Maxio,
Sankunoofla iyo wiig annaga buu taagan yahay baa dadkan.
Taariikh baa laga hadlayay mise waxa laga hadlayay gabay?
Waxaan adduunka ku noolay annaga waxba nalamaba ahaba haddii aanu
Hadalkiisa hadalkiisu wuxuu u dhacayaa yani Subeer Awal.
Markaan maadeerayaal ee wax fahma.
Dad maaha iska kaca.
Inagu Laakiin samarkaynu leenahay, samarkaynu qaadanay.
Markay kacaan aan wax qaban karaa.
Waa doqonnimo, waa doqonnimo waxay u kici waayeen Subeer Awal.
Ma inaad doqonnimo maaha, inagu ma kacayno, laakiin haddii aanu kacno reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa rugmanaya ama dhulkan aanu ku noolnahay oo dhan baa
Wallahi waa doqonnimo.
Asagaabaa dee Habar Walaa.
Dee isagaaba ku sheega, anigu waxaan ahay nin Habar Awala, nin waxaan ahay Sacad Muuse oo Isxaaq Sacade baan ahay.
Maasha
oo Muuse Isxaaqa ama reerkaa u taqaano Muuse Case, okay. Taariikhda iyo gabayada anigu waan ogahay.
Hadda Sandheere wuu iscasilayaa layidhi asbaabu.
Inaadeer, markaa inagu ma nihin dadkan inagu ma nihin faana ee qayliya. Awoogeen baaba sheegayba.
Alle qol baa laga lahaa, way faaraan caawa.
Yariba anagu saado hurdaan.
Ma wadi karo kuwiinay.
Wallahi qol baa
Anigu waxaan balkuweydiinaya in adeer bal inantaada bakhayrka inaad Aad dagaal gelisid doonaysaa.
Waa lagu dadka.
Markuu lahaa awowgan annagu waxaanu nahay saado huruda. Waa maxay saado huruda? Bal ereygaa i micnee gabaygiisa ku jiray.
Waa shayma awale, shayma awal ma kacdee.
In adeer
Sheekhaaba kugu duceeyeen adeer oo ku yidhi.
In adeer dee anigu dee malaha dadkiinan aanu dee aanu awal dhalin, aanu subeer dhalin dee malaha afuustooyinka dee afuustooyinka malaha magaca reerka sheeganaya waa
Soo wada riixaynu nahay, dhib ma lehe.
Ha, markaa waa anagu waxaan nahay saado hurdeed, madeerayaal, saado hurdaan nahay.
Iska hurda, iska hurda naagaha
In adeer
Barkinta dheereyso digdheh.
Ha, saado hurdaan nahoo saacadaanu kacnana sanku neefle saacad ya weyn, sanku neefle saacad ya weyn.
Sabrini waa iska hurdaynaa, saada hurdaynaa, waa hurdaynaa.
Gabaygaa haddaba annagu waxaanu nahay Annagu waxaan nahay
Na war naga aamusna.
saado huruda, laakiin haddii aanu kacno sanku neefle saacad ya weyn baanu.
kuu sheegaa.
War naga aamusne, please. Aamus.
Waa intaa gabayga madeerayaal. Markaa bal dumarkiina yaryare dee malaha qurbaha ku dabaqay madeerayaal, waan idin salaamayaa.
Anagu maanu
Subeer awalna maaha.
Adaaba dawaqsananiyo.
Anaga wuu nacaynayaaye oo soco anaga siina nacaynaysaa.
Waa dayuus dayuus dhaleen calaabe.
Naade maahe, waa naade foostu haabaan u malaynaya waxaa kuleeyaysaa.
Seebaa bashu waa doqomaynaada.
Saadi unbuu dhagaa ka maqlay yaa waxa kuri la gabaygu macalsaa muu ahayn, saade hurdaanu nahayo subax haddaan toosna bay ahayde. Bal waxaanu isku dhex dardaraya mama fahmin ba ninku waalibu ka shaqaynaya.
Mama fahmin ba waxa codkiisa yara.
Maya, mabuu lahayn, wax kaluu ka sheekaynaya, wax micnihi sheeko kalu ku jiray.
Waxaad ii sheegtaan intaad intay naga
Xagaan u seexana ma inaa la dhameeya markaanu seexano? Waxba nooma hadhina imkaanu sakaraadnay.
Wallaahi hadda firig firig leenahay.
Waxaad ii sheegtaan inanka saaka la dilay waayo, maantana mid baa la dilaa lagu ah.
Horta waxa weeyaan haddii Cabdalla Sandheere
Banaanidiina inaad armad naga dhaaftiin dadkaani.
Maya, waxbaa la dilay.
Dadkaani waxay ku jiraan
Waxbaa la dilay, waxba kama jiraan.
Shabcaanku waa la dhintaaye.
Maya, dhegayso.
Maanta waxa la yidhi baa la dilay.
Horta waxa weeyaan anigu maanta waxa Cabdalla Sandheere hadday dhacdo iscasilo, Cabdalla Sandheere hadday
Hay.
Walaal, dowladii waxaa kuhi imika isagaa shaqadiisii isagu hayay ayaa walaal wixii dowladda hay joogoo dhani faragelin ku hayaan. Waxaa dhacday imika matalan maalintii Muuse laga soo qaatay ciidanka Soomaaliya weyn oo kale, dee ciidanka lama ogeyn isagu, isagaa shaqo ku lahaa ciidanka, soo maaha? Dee shaqo kuma lahayna ninkii madaxtooyada joogay baa ciidanka maamusho soo qaatay.
Waa wixii lagu gar ordaya.
Dee shaqadii banaanka looma dhigayo, wuxuu noqday inan yar odhadoo kale oo micnihi wixii kastuu is yidhi, micnihi dadka hadduu yidhaha waan soo xidhxidhay, imka Liban Cadaalo kale uu yidhi waa hala xidho, waxa la yidhi lama xidhi karo.
Korka laga haayo.
Dee muxuu samayn marka? Waa inuu iscasilo. Ma tolkiibuu u xoog weynaan haddaa?
Maya.
De waaba nacas, hadduu sii joogo waaba nacasba. Waxaa kuri midna waxa weeyaan ani waxaan leeyahay dee horta ha la isku tashado, waxaana hadalay waxba tari maaye, haynu isku tashanno oo bar wada baydhno oo meel wada soconno, wada wada raacno, waa innagana ino socdo xirtigeena.
Gadabuursigiyo Maanta kacsanoo gadabuursigiyo maanta kacsanoo ninkii la hadlayana waan arkayay inaadeer kii maaragtay madaxweynihii la hadlayo dhahaya annaga nama soo Nama kala qayqaybin kartid ayagoo ku leh na waa arkayay gadabuursiga muxuu ka
Boorkiinaan dhagax dhigaya.
Ayo intuu u tegay buu yidhi eerbood baan idiin soo dhagax dhigaya.
baan dhagax dhigaya.
Haye.
Eerboodku dhagax dhigaya muu askarta mushaharkoodii siiyo bish saddexdii bilood ee mushaharka Saddexdii bilood ee mushaharka ahaa ee Muuse ka tegay ee uu siiyey uu sii dhigay
Waxaa ka horeysa kan Hargeysa.
6 bilood uu dhigay.
Ayaa la cunay oo imika ciidanka qayb dhan baa bilaa mushahara, soo ma ogid?
Haye.
Ugu 47 ciidamee shalay dhaadhiciyey.
Dee markaa waxa weeyaan horta Subeer Awalo waxaan idin leeyahay hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Waxa weeyaan in la isku tashado, in waxa kuri waa lagugu socdaa, waxaa la doonayaa in lagu madax jabiyo. Waxa dagaalkani ma aha waxa kuri mid soke. Talabaad ha moodi reerkaasoo inay micnihii reer kugu maqan yihiin. Labadii reer ee israacay waa waxa ugu soo tashaday yay ahayd. Sheeko lagu soo tashaday.
Labada reer ee israacada oo intooda macadamana Madoobe reerkii Habar Jeclo baa haysteen.
Maye, waa lagu soo tashaday markii hore. Waxa lagu soo tashaday in waxa kuuri Berbera iyo inta reer labada reerahani Habar Awal siday ku heshay inta cunto waxyaalaanba Innaga maxaa meelaha safradayna dhigay? Haynu ugu tagna dadkan baa waxa ku loogu talagalay, ma fahanti? Markaa walaalo, waa laynoo soo tashaday. Iminkana iyagii baa waxa kuri waxa la laba waxa la yidhi xaqdarre ku heshiiyey, dee xaqay ku coloobaan. Iminka iyagii baa hoos hoos iska jiijiidanaya, laakiin waxay kusoo heshiiyaan bay ahayd. Midna waan idiin sheegayaa, cidna waxa ku isu badnaada. Waxaa la doonayaa maska madaxa ka dil baa la yidhi. Maska haddaan madaxa laga dilin, waxaan ku uri maska haddaan madaxa laga dilin, aad qaarka daynta dambe ka dishid, inta hore kugu qaniinaya. Waxaa la doonayaa in madaxda lagaa dilo, in waxaa ku uri halkaad ka dhaqaaqaysa lagaa dilo, in waxaa ku uri halkaad is odhan qofka hadlaya ee hadhowto ay dhiigdhiigaya oo dhan lagaa dilaa.
Arrinkan hadda madax ninka uu Sandheera isu casilaya la sheegaya, hadday run tahayba, yacni ma wax Subeer Awal ka dambeeya oo la leeyahay haddaadan waxba qaban karin iska deg miya?
Maya, Subeer Awal kama dambeeyo.
Maya, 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 Subeer Awal kuma jiro meesha.
Subeer Awal may faragelin ba shaqada ama may faragelini. Maya, marka nimanka adigu wasiirkiisa ma aha dee amniga. Dee maxaa haddaad ka waran wasiirka madaxtooyada joogaa ama wasiirka meel kale joogaa, xoola wixii aad adigu u xil saaray hadduu maamulo, ka waran adigoo aan ogeynba?
Horta taas wayba jirtaaba. Waxaan
Maxaad markaa dee maxaa kuu yaala walaal?
Laba arrimood weeye.
Ilmaadare, idinku wax ma dhaadiine. Hadda ka hor xisbiga markii loo ololeynayay, ma xasuusataa ololaha lagu jiray?
Haa, waan ogaa.
Niman ma xasuusataa xisbiga naftirkooda u ololeynayay oo meelo lagu aadiyey, oo ninkan madaxa yuulan leh meelihii nimankii lagu aadiyey uu 24-ka saac kor taagnaa, ay leeyihiin: "Niyow, annaga shaqadan anagaa nagula aadiyey, haddaynu kasoo dhalaali weyno waa yeelkeeda, laakiin annagoo shaqadii hayno waxaana noo kor taagan tahay 24-ka saac noo amrayso sida ilmo adyaroo adigu aad amarto, maxay tahay?" TikTok in lasoo geliyay ma xasuusatid?
Si fiican.
Wallaahi,
Isaguna ku jawaabay, anaa idin finance gareeya, anaa idin kharash gareeya oo lahaa.
Aad iyo aad. Marka ninkaani wiilkan yare hadda madaxtooyada fadhiya.
Haa, ninkani horta
Jaabad buu samaystay, jaabad buu samaystay ninkan.
Anigu waxaan kuu sheegayaa, maxaa ninka la yidhaahdo Ciro asagaa fashilin doona.
Wallaahi waxba ma fashilinayo.
Naa muxuu fashiliyaa isagaaba odaygan isagaaba ugu jira odaygan, soo ma aragtid? Odaygan isagaaba waxaan ku wax alla wuxuu la joogaa ma jirto. Inay isaga dilaan waxba kuma aha, waxba lama joogo odaygani, koob lama joogo odayga. Dembigu ma ahe, waa inta ku xeeran, inta ku xeeran baa sii baabiisay. Awalba isagu miskiin buu ahaa, miskiinnimadii baa lala raacay oo waxa ku yidhi xadhig baa lagu xidhay imikana niman waxa imika aniga beeshkayga soo dhigay, eeg oo ka beeshkayga soo dhigay, isagoo le aniga nabaddu waxba ilama aha, aniga nabaddu waxba ilama aha, aniga soo dhigay imika dar baan dhigay.
Asagaa dhahayay.
Ee Khadar Dhukur isagoo le nabaddu maxay ila nabaddu waxba ilama aha, isagoo leh oo shalayto meel ka nidhaacinaya. Marka waxa weeyaan walaalo, horta waa la tashaday, waxaana lagu tashaday in adiga lagu tirtiro, in hantidaada la qaato, in waxa ku yidhi marka haldoorka lagaa dilo ee haldoorka waxa ku la madax jebiyo ee qof waliba ka social media ka hadlaya la madax jebiyo. Waxaa la doonayaa in hadhowta waxa ku yidhi dabeetana inta kale dee walaal waa haynagu daba faylaan baa la yidhi. Ma fahanti? Waa waxa lagu fekeray, wax shaqaynayana ma aha, wax shaqaynaya taasi ma aha. Adeertiisiyaad baraa taa laga yeeli lahaa. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ha la isu badnaado.
Marka anuu mid baan hadda ogahay. Marka ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa nin wanaagsan waaye, laakiin ninka meesha qasaya ee wasiiradii ka shaqay laayihiin oo shaqadii ka socon laadahay oo meeshii qabiil ka dhigaya oo shacabkii kala soocaya oo askartii kala soocaya oo meel walba farta gelinaya waa Qadar. Marka ninkan in la iska qabto madaxtooyada ah, inuu Muuse ninka la yidhaahdo Ciro iska qabto is good for him.
Stop, stop, Iska qaban karo.
Haddii kale dee waa lagu kala tegayaa.
Shan nin bay yihiin, shan nin.
Ya.
Inaadeer, waa shan nin.
Haye.
Waa shan nin.
Shanta nin ii kala sheeg.
Shan nin weeyaan waxaa qaskan iyo adduunkan wada.
Naa shanta nin waxa ugu baawur wey bahalkii kan Xirsi Gaab baa waxaa oo dhan ka dambeeya maaha iyo isaga.
Waxa dhan isagaa ka dambeeya. Arrinta dhan isagaa number kow.
Xirsi isagaba hadda Laga qaadi rabaaye.
No. Waxaa liis weeye, liis bay ku socdaan.
Haye.
Liis bay ku socdaan. Liiskan baa la wadaa. Xirsi Gaab kama maqna meesha. Kow.
Anu waxaana leeyahay Xirsi waxba ma aha.
May.
Ogaan doontaa.
Hayga naa Xirsi waa ninka imika keenay imika ninkan bahalkii maaragtay, ninkan Cabdalla Sandheere yaa geeyey meesha.
Cabdalla Sandheere iyo nimankan Xirsi waa ninka shaxda soo degay ee Subeer Awal si aanay u kicin. Cabdalla Sandheere maxaa laynooga dhigay? Waxa weeye Cabdalla Sandheere waa kaabadii hab Subeer Awal lagu burburin lahaa. Micnihii ha istaagaan dee ninkoodii baa haye, ninka ha eegtaan, ma garatay? Saasaa daba moogtahay.
Iminka eed baa la rabaa.
Maaha kaabad baa lagaaga dhigay Subeer Awal Kaabad baa looga dhigayo.
Sabriinay, meesha waxa socota waa eed.
Ninka sameeyeyna waa Xirsi, ninka geeyey waa Xirsi, afkiisa waa tii laga lahaa. Xirsi baa keenay hebel iyo hebel, Xirsi baa keenay. Inta ugu badan wasiirada isagaa keeno, u keenay Ciro yidhi magacow, ma fahatay? Marka horta ninkaa iyo ninka dhukuran waa labada nin ee meesha ugu laacibsan ee meesha haysta. Waxa kuri adigana cidna Habar Jeclaanay u danaynayn, Habar Awal baanay u danaynayn. Waxa kuri tooday raacanaya adeer, dantooday raacanaya nimankani. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay anigu ha la isu badnaado si macaana. Waxa kuri weliba ha loo aarsado. Anigu mid baan diiday, mid kalean diidanahay. Waxaan diidanahay inanka yaree baaskoolada, inanka yaree Inanka yaree baaskoolada sita ee Hargeysa dhexdeeda baaskoolada ku faanaya.
Kugu jeclahay.
Walaal, adiga maxaa kuu diiday? Maxaa kuri sharciga isaga qaban waayey, adigana ku qaban maayo. Kii dadka caayayey ee khusunaaska ahaa ee wax alla wuxuu la joogay aanay jirin ayaa waxa kuli Hargeysa dhex maraya layidhi yaa la soo qaban. Kaaga sidee loo soo qaban karaa? Waa reer Subeer Walow, xiniyihiina fuula inta wadanka ugu macaan adiga haystee, hantidiinana Itoobiya soo dhigta. Nin walowba hantidaada qaado adeer, aqalada kharaabada aan isku rifna dhexdooda.
Inaadan mar horaan idhi kelmadda, war hantidiina galbeed u rara, hantidiina ka dhex rara.
Way Way joogi waaye, nabadii iyo wanaaggii waa la xeerin waaye. Dee waxaan ila tahay in faraha la isla gelayo oon waxba hagaagayn. Haddii kale wadanka hala barqabtaan leeyi namaya wayn isbaran lahayn. Waayo intii wadanka la soo galay dadkii dhashay ee aan xabad soo arag waxa kuli waxba kama ogaa, waxaabay u arkaanba dee horta annaguba dadkii xabadda soo arkay ma nihin, laakiin dadkii markaa dhashay baanu nahay, laakiin xabadii maanaan arag, laakiin xabadda
Ogtahoo dhalinyartii dee Garxajis hadda maanta waa kacsanaayeenoo ninkii intuu ka xiray albaabadii kasoo laabay ha heesinina. Ma dhalinyaraa la yidhaha ha heesinina. Dhalinyartii Garxajis oo dhanaa kacda oo dhahda dowladdan dowladba waxba kama ogaa, dowladda horaa dhaantay.
Waxani waa jambal, adaa lagu jeedinayaa kuwiinay.
Tii Caynaysa tii qaran qadan qaran soo tacaynaysa ee dhehaysa aabihin wase ka fariista dowladda.
Caydo markay meel ka hilaacdo.
Waxaas waa jambal.
Dee qadan qaran waxay ku tumaysaa, aan sira dhegaysano, qadan qaran waxay ku yara tumaysaa Saare Halgan. Saare Halganna siyaasad baa kala leexisay, laakiin waxa laysku yahaa ka weyn, taana way fahmi wada.
Yaa wax laysku yahay? Yaa wax laysku yahay?
Maya, dee Wadankaa ay wala joogaan, wadankay maanta wala joogaan. Saare Halgan inay soo faragashato way ku khaldan tahay.
Haddii la joogana
Hay, Saare Halgan shalaysoo tii ka niikinaysa meesheeda, maxaa bedelay maanta? Maanta maxaa bedelay?
Naa qadan qaran daa, laakiin heshiis ma taqaano. Gabadhii ceeshka wada cuneen Ee waxay caynaysay
Weji male. Weji male, waa tii xidigta Jarmalka taariikh ku dhigtay shalay.
Ee dhehaysay caydaa dhanaa ciirtaa dhanaa caydaa yaqaan sootii ku lahayd.
Ah. Har bay tidhi inanta yar. Hay, ciyaalkan yaryaree isbahaystay ee israacay ee walaaltinimo qabiil walba isku daba kacay ee fanaaniinta maanta ah, aqalkeedii maalin dhexdiiya wax ku siinaysay. Hay, aqalkeeday wala joogeen oo markii fijaanka la siiyay iyaga u furaysay. Maxaa maanta keenay inay isrogto? Because geela jecli baa laga furay masallaha, masalihiina iditagi weyday.
Haye.
Hay. Dee xalkan bay rabtaa maanta inay qas ka samayso. Saaraalganoo tii usoo duubta cod ee ku tiri
Horta waxa weeyaan.